Marka Roodaa ticket u dirtay oo bas soo saartay oo tiri ii imow gurigeyga ila joog.
Waa la dilay, haye.
Roodana tacleeya ka yeersiisay, marna way la heshiisay, way soo ceshatay, marna way burus markii dambe.
Haye.
Gabadhan reer Ohio waaye, reer Minneapolis ma aha. Hal maree Minneapolis timid.
Okay, hooyada laakiin intay degantaa leeyahay?
Hooyadeed inta ma degan, reer Ohio waayaan ku leeyahay.
Haa, okay, meesha hooyada lagu jijibiyey ma xaggaasaa?
Hooyo intay degan tahay hooyada.
Maya, meeshaan ma deganee, hooyadeed waxay degan tahay Ohio degan tahay.
Haye.
Ma fahantay?
Sax.
Gabadhan waxa waaye salaada way tukataa, shanteed waqti kama tago, qur-aanka way taqaanaa, naag cilmi leh waa, wax baratay waay.
Haye.
Ilaahaasaan ka dhiga maahane, lacagna way qaadataa. Bishii bisha kowdeed waxaa usoo dhacdo social securityka 1500 usoo dhacdo. Hal wiilee dhashay, wiilkan waa loo hayaa.
Sax.
Wiilkeedana ma laga qaadin. Maxaan kuu sheegaa, maxaa la dhahaa, custody-ga ayadaa custody haysato. Marka dadka waxay ugu sheekeynaysaa ani wiilka waa liga qaatay, dowladdaa iga qaadatay leedahay, laakiin qof custody iyo cunugiisa haysto dowladda maa ka qaatay? Custody dhanayba haysataay. Hadduu takhtar rabo, hadduu jiran yahay, wax walbaa loo socotaa. Lacagtiisana way ku qaadataa, lacagta SSI-ga ilmaha lagu qaato, lacagteeda SSI-ga loogu soo diraa lacagta wiilkeeda.
Sax.
Hal wiilee dhashay, ma fahantay?
Sax.
Marka hooyadeedna saas uma dilinaya, xoogaa yar waa caasi, ma fahantay?
Hooyad gacmahay ka jabisaa la yidhi.
Maya, maya, waa been.
Ma taqaanaa?
Ee waxa waaye maya sheekadeedaa maqlee.
Gabadhan aniga aqaane waa waxay ku darsadaa.
Haa.
Waa ku darsanaysaa abaay, sheekadeeda aan haysta markii ugu horeysay, ma fahanteen?
Sax.
Ninkaana markuu uu ka rabo jalaq walaq maa la dhahaa, uu ka rabo uu soo xareystaa, uu u yeertaa, uu baabuurka soo saartaa, oo xoogaa sasabtaa, oo dhahaa haye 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 uu dhahaa.
Buu u yeedhaa.
Marka kalena masaajidkuu iska geeyaa, haddana habeenkii masaajidkuu kasoo maraa. Meelay ku qadeysay, meelay ku quraacatay, meelay ku cashaysay ma ogo.
War walaalayaal, calooshiyaaba dhul ka tagtay ayaa meel ayaa bisanka.
Masaajidkaasuu dhigaa wuu kasoo qaadana.
Ma Ku soco, ku soco.
Waa run. Lacagteeda markuu usoo lacagteeda markay usoo dhacdo, maalintay lacagteeda usoo dhacdo, maalinta labaad tugsashay bilaabee. Ma fahamtay?
Haa, okay, wuu ka qaadayaa.
Marka markaasay maaline waxay tiri islaantan la dhahayo Saado.
Sax.
Saada habreer habreer tiraahda. Saada intay wax u timida waxay tiri, ana qolka Saadaan kala socday naagtan.
Sax.
Intay u timida waxay tiri, habar Saado, pancake ii
Caasha, waxaa usoo koraada kugu qosle. Waxaa usoo koraa hadalkaa jiriya, wallahi usoo koraa Caisha ku
Pancake.
Marka ayaa hadhamaysa ducee.
Ayaa inoo wada.
Dhegeyso, markii oo maxaan ku iraahdaa oo ahayd gabadhan Saadi intay wax usoo kortay aroortii oo ninkii la joogo ee ninkii gurigiisa u joogto, ee waxay tiri, habarsaado, dhowr daashkii igu soo dhiib, ii dalab, walacaan ahaye, waxaan rabaa pancake-ga McDonaldka.
Haye.
Markaase Saadaha waxay tiri, aawe SSI-ga shalaa qaadatee, aawe lacagtaada kunkaaga iyo 500 aawe?
Sax.
Kulaha maya, odaygaa qaadoo xoogaa deeman iyo business iyo waxaan lahayno wixii aan ku susubsanay waa naga dhamaatay lacagtii oo shalay lee qaatay, maantana see kaaga dhammaan kartaa pancake aa u gadan weyse? Ma fahantay?
Waa fahamsan.
Lacagteeda ee soo qaada waxaa waaye asaa ka qaadan jira.
Haa, lacagtu kula joogayba waa odaygu waa haa daalin weegi waa xayraan weeye.
Haa. Haddana Roodaa meeshaan keentay. Hadda dadkii dhan intay diideen, tigid makuu goyneyn, wax makuu goyneyn intay dheheen, Roodaa meeshaan keentay. Roodaa la rabay inay Hennepin-ka u geyso gabadhan waa xanuunsan tahay inay dhahdo, isbitaalka dadka waalida ee geyso, markaasaa la siin lahay meelay degto, ayadoo home group ku jirto, home group ku jirto, home group ay ku jirtay, home groupkii la soo dagaashamiya ee kasoo tagtay ee Michigan tagtay. Masaajid intee gashaa laga soo waday, masaajidkaa xoog loogu soo baxshay, saasaa baabuurka loo soo saaray oo Minneapolis ku timid. PRN waxaa la dhahaa gabadhii la dheha, gabadhii hadday hadlaysa PRN ee dhehaysa, PRN daawo ma ahan, as needed waaye. Daawooyinka haddii oo over counterka ka soo gadatid, daktar makuu qorin, ma ogtahay?
Waa run.
Hadduu takhtar kuu qoro xataa midkan wuxuu ku leeyahay maalintii haddii madax lagaa qabto, haddii calool xanuun kugu dhaco, daawadan PRN waaye, haddaa u baahan tahay qaado, hadduu xanuun ku hayo qaado. Oxycodone dadka lugaha jajabeen PRN aa loo soo qora. Calaashaan waxaa laga wadaa PRN calaashaan haddii aas aa u baahan tahay waay daawada. Magac daawo ma ahan, saas u fahma.
Absolutely sax, hadda ku fahmay.
Haa, marka haddan gabadhaana waxaa ku dhacay suuxdina waa ku dhacay, way ku cusubtaa cudurkaas hadda.
Oo suuxdinta waa ku cusub.
Ee suuxis Haa, hadda waa ku cusubta. Saado qolkeedaan kala socdo, saado qolkeeda aroor walba ka dhageysan jiray.
Ha ha, iyadoo
Markaas ku socdo waani salaam gabdhaha qiimaha leh.
Ayaa Baay mahadsan. Ku soco Ikraane, waad hadlaysay. Kadra waa markaa magacyada isku qasqas.
Ku socda, ku socda. May gabadha maxaa ku dhacay Caisho?
Way dagaal bay gashay.
Caashooy.
Yaa baay.
Ah, haye, ku socda.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Xaawo ciida, ku soco marka, haye.
Walaalayaal, horta gabadhaan anigu waan aqaanaa, waa reer Ohio, personally waan aqaanaa. Waa gabar yara xanuunsan, ma garat? Faamilkooduna waxay degan yihiin Ohio. Ogaantay aniga 13, 14, 15 years ago aqaana gabadhaan.
Saasaan ku baranayba. Ha, okay, in badan baa taqaanay, long time.
Haa. Waqti badan aqaanaa, haa. Marka dee kolley anigu wixii u horreeyey oo dee intaana annaga baran ku dhacay annaga ma garanayno. Laakiin mararka annaga aan baranay gabadhan gabar xanuunsan, barabalaysan, qaylinaysa, dagaalamaysa, marba weji ah, mar aad isleedahay waxba kama khaldano, misena hadhowtadii dadkii iyo wax alla waxay aragta lacagta marinaysa baan ku barana, ma garan. Marka
Armay balwad leedoonaan.
Kooba koobaydii waqti dheer bay wallahi ahayd. Kooba koobaydii hore annaga waxaan isdhihi jirnay maxaa ka khaldan. Waa laga dagaali jiray, dadka qaar baa la murmi jiray oo iska celin jiray oo maaragtay la challenge garin jiray, laakiin markii dambe dib baa lagu ogaaday gabadha inay xanuunsan tahay oo aan qof fiyow ahayn oo qof kasi ka yihiin ay tahay. Marka inay daawo qaadatana aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay inay daawo qaadato.
Koley daawadu waa waxa saan ka dhigay because waa overweight Waaye waa 600 oo boon ka badan.
Haa, daawo qaadataa. Maalin xagee joogta masaajidkii oo muxaadara ka socotay kab kala dhex kacday masaajid muxaadara ka socotay dagaalka adduunka two times meelahaas mise three times ka samaysay, ilaa markii dambe masaajidkii laga geliyey. Bahashii magaca lahayd maxaa la dhihi jiray? Restraining order, inaysan sooba istaagi karinbo. Marka way iska yara xanuunsan tahay, waa qof iska hooyadeed waxbay ku dhufatay waa la dhahaa, iyada lafteeda way igu tiri hooyaday nabar baa iiga dhacay. Ayaantaas way noo sheegtay waxbaa iga gaaray igu tiri, xoogaa reerkayga waa isfahmi weynay. Marka dee qofku markuu laba mid waayo, qofku waxaa lagu daweyn karo inuu asagu mas'uuliyadda intuu qaato isdaweeyo, dhakhtarka hadalkiisa maqlo oo dee sida dhakhtarku yidhaahdo isu daweeyo, qofkaas uu rabo xanuunkaa inuu ka dawoobo oo daawada toos u qaato, iyo in mas'uuliyaddiisa la haayo oo kaasirigiisa qof kaleeta haayo oo qofkaas af u noqdo oo la xukumo oo dee
Hadda lama hayn karo qofkan, waa qof oo dagaalamaysa oo qaylinaysa.
Hadda haa Waxaa keenayaan kuu sheegaya, ayada mas'uuliyad ayadaa iska ah, nafsadeeda ayadaa mas'uulka ah. So maadaama ay nafsadeeda mas'uul ka tahay, si fiican isuma daweynayso. Hadday ku talagasho inay isdaweyso, Ilaahay inuu ku daweeyaa laga yaabi lahaa, ma garata? Daawada si toos u qaadan lahayd, dhakhtarka ay raaci lahayd ruulkiisa.
Waa run.
Dad inuu mas'uul ka noqdona ma rabto. Marka dhibka jira halkaas horta gabadhan ka dawoobi la'da. Cunugaa kuu soo haray, gabadhan cunugay dhashay, cunugiina mar horaa laga qaatay, iyadoo umusha kulejiska laga qaatay. Long time baa ka soo wareegtay, almost 5-6 years baa ka soo wareegtay. Dab casar baa xitaa u ololeeyo hadda ka hor meel walba soo dhigay oo u dagaalamay oo uu soo celin waaye. Marka meelaheedaani hadda hadduu ka sii dar waaga hore saan way dhaaftay, to be honest. Aan waxaan kuu sheegay isbaranay gabadhan saan way ka fiicnayd, hadda waa xaaladda farahay ka baxday, waa qof waxay rabta ku hadlaysaa, meelahaas iska soo waxay rabta kaga bahalkeenaysaa. Marka Ilaahay ha caafiyo gabar Soomaaliyeed oo miskiin annagoo kaleeto walaasheena, dhibkeeda annagoo waxba ku fali mayno qofka
Haa, maya, Ilaahay ha caafiyo.
Aa qofka hadduu fayooyahay asaga
Xogaa iyadoo xanuunsanna oo qof dadkooda ogol ma aha, kule waa qof oo dadka
May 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 Absolutely, dad ma ogola, ehel ma ogola, Aabba ma ogola, walaal ma ogola, waalid ma ogola, cidna ma ogola.
La dagaasho oo aad u cayb badan.
Anaaba hadda kuu sheegaayo, dadka dhanna sakan bay kula dagaaleen, daqiiqado gudahooday baabaha ka dhigaysaa faani dadka dhan.
Maya Xaawo, qofka mas-uul laga noqon kara mataqaana waa qof kuu hogaansamaya. Qofkan luuqadii bay kaa badisaa, maskaxa maxay hadalkii bay kaa badisaa, tagtooni waaye, maskaxeeda unbay ka soconaysaa. Isna ma laga noqon karo mas-uuliyad eedaa kaa horeyso.
Maba laga noqon karaba. Haa, dhakhtarkaa kuu soo haray. Dhakhtarku markuu arko qofku inuu saano kala yahay, uu hadlaayo, uu doodayo, uu dhahayo no, wax ma samaynayo, waxa ma yeelaya, dhakhtarku ma khasbaayo, moogta kuleeya oo horey soco. Haddaa advice-kaaga qaatana welcome buu leeyahay, haddaan advice-kaaga qaadan horey socuu dhahaya, moogta. Ilaan qof hadlaayo inta soo taagan dhakhtarka ma khasbaayo, soo ma ogi?
Aad iyo aad, ha ha ha.
Annagaa wadaad xanuunsan noo jooga, adeerkay dhalayo, kaasin aan nahay, si kasta intaa ilaan daweyn weynay, ma garat?
Sax.
Daawadii isaga inuu kaas riga wareejiyo ma rabo, la daweeyo dadkii ma aaminayo, isagina isma daweynayo, daawadii ma qaadan, dhakhtarkii ma maqlaa. Marka dhakhtarka shaqadiis maaha isaga. Wuxuu ku leeyahay, "Oh, saas miya? Haa, ma diida, haa, hay, horey soco." They don't care. Marka Saas waaye abaayo xaaladeeda.
Waa hore socole.
In salaamaya abaayo dhammaantiin.
Haye.
Caaishoy, gabadhan gabadha ninkii qadka ku guursan jira soo maahan TikToka?
Haa, qolka qolka Cabditaajir.
Waa nin xun, laakiin nin xun oo Disgusting waa odayga xun.
Oday wuxuu ahaa ciyaal suuqa isaguna.
Haa, hadda kahor mar waxaa maqlaa lahaa kaalay naagtiina kaxaysta, gabadhiina kaxaysta masaajidka.
Waa la dilay, waa la dilay. Sawirkeeda waxaan usoo saarnay, waa la dilay.
Haa, nin xuna ka dambeeya, laakiin gabadhan.
Nin xun weeye.
Caasho, yaa dilay? Yaa dilay? Ma gabdhahay la dagaasha?
Waa idiin shidaaya videoga, qof bay la dagaasho, islaam baa madaxa ka tuntay.
Ma qofna ma daynayso.
Shaashada inoo garaaca.
Afar bay ka dhigaysaa dadka.
Videoga inoo shidaya ilaa koobka laynagaga xidhina u dhow.
Daqiiqad qof dhamaystirinaysa.
Ka deji Caaisha, akoonkiyaa lagaa xirini.
Kan ma se videogan sheegayaa. Videoga Haa, madaxa laga tumaya walaa.
Haa, videoga iska daa, ka daa, ka daa.
Eekiisa madaxa laga tumaya, gawda lagu hayaa.
Soo daa arkay mar hore inay tahay, hadda aan fiiriyi miday tahay, way dagaal badan tahay.
Shaashada xoogu garaaca. Aadan TikTok xoogu garaaca.
Caaisha Caaisha waa lagaa xirayaa meelahaas videoga ka daawan dadka walaahi qolka lagaa xiran oo videoga tag Facebook baa ka helaysiin iyo meelahaas ugu yaala hadaa rabtiin.
Waxa okay.
Iska daa abaayo, lagaaga xidhi.
Aa walaa hadda kahor baa dagaal laga xidha islaamnimo weli.
Maya wallahi gabadha wallahi gabadha Miskiin, aa gabadha miskiin.
Waana xaamila ah, ma xaamila hadda bahalkani hadda wey, dagaalkani waa maanta. Marka gabadha run bay sheegaysa, gabar baa qolka Cabdihaajir ka sheegaysa.
Maya, laakiin Caaisho marna waxay dhahdaa xaamilaan ahay, marna xaamilo ma ihiyay dhahdaa.
Ah, Waa okay, waa sheekadii Istaahil oo kale.
Maalin baadalay ku hadashaa.
Okay, ma fahmi karno marka markii uu guursanayaba saanay ahayd.
Caasha wuxuu yidhi asaa dhahay sidii Istaahil camalaan iska dhigeynaa.
Haye.
Brogaraamkaasuu u dejiyey, saasay ahayd sheekada.
Istaahil kanay ku wareegtay haddeer, warba ma idinka ahay.
Istaahi laacib cusub ay kansata maanta.
Kanay keensatay waa murursade la dhahayaa kadra dumaashadaa bay noqotay hee.
Caaisha Caaisha hees.
Waa ina adeerkeed, ina
Caasha igu soo leexin.
Ku riix ku riix, ku riix, ku riix qadra, qadra ayaa la kari waayey, ku riix, ku riix.
adeerkeed waa
In adeerkeed baa heshay murursada heshay Istaahil.
Kuma jiro, kuma jiro
Istaahil maa mardaalada.
Murursada ma aha, waa ina adeerkeed.
Caasha, aniga dadkaa kama tirsani.
Qadra dumaashiyaa noqonaysa, isdiyaari, isdiyaari.
Waryaa hooyo Soomaali ah, hooyo Soomaali
Maya, reer abtiga xaniyahoodaan saaran aniga. May, waan diiday, diiday, diiday.
Waxay qaadaysaa
Laakiin nin xanuunsan buu eega, waryaa ila arkay ninka fideoyada, nin xanuunsan buu ila eega, saasuu isaga taagan.
haa ani xoogaa haa waxba buga ka maqan.
Maya Maya, anaaba soo waday, ma fahanteen?
Nin xanuunsanay
Haa.
Anaaba soo waday, waxaan dhihi rabay Sugu aad isku darsanee.
keensatay islaanta yareed.
Anaaba soo waday, waxaan dhihi rabay hooyada waxay u qoslaysaa, waxay aragtay inuu u egyahay suufi suufi, saasay hooyo u qoslaysaa.
Yaa qoslay? Ma hooyadii?
Maya, hooyadan haa sheegaa, hooyo Soomaaliyaan ka hadlaa.
Haa.
Hooyadan korka saaran, korkeyga saaran.
Haa. Hooyada, hooyada.
Yaan igu soo riixin ruuxan xanuunsan, Caayisho. Ani diyaar mihi.
Waxaa la dhahaa waa murursada qosol.
Yaa.
Istaahil, laakiin rafaad baa ka yara muuqda.
Haa haa, ee lacagtiisa uma u diidin idinka.
Inaa lillahi, walahi rafaad baa ka yara muuqda ninkan, iyada wejigeeda, iyada wejigeeda.
Alla gabadhan laakiin qadka lacag fiican ka heli jirta sooma nimcadii hadda ka dhamaato oo laga xayira soo maahan. Gabadhina qof shaqaysanaysana ma ahan, qof wax baranaysana ma ahan. Ayadana waa is Ilaah subxaana watacaala u gargaar, dadka waa wada dhiban yihiin.
Cabdixakiin Soo dhowo. Astaghfirullah. Wallaahi bilaahi way horta dhulkaa lala galay, soo ma ogdin? Istaahilaya carartaa, waddan kale u cararta.
Warkaa maruna inay tagtay?
Yurub isku sharci waay, way soo qabanayaan.
Hore 20 kii 20aad miyaa?
Soo
Cabdixakiin baa tiriiba waa kii toddobaadku labala ku degtay.
Fariiso kama soo baxayaan.
New u malayn maayo inay waddan kale aadayso, dalxiisina u tagtay u dhowda. Dadka qaar waxay soo qorayeen maamadii maama maarlabooro ma garan baa dhasho, waa wiilkeeda xanuunsan. Alla maxaa commentiga ku qoslay. Maamadii ma garanaysin hadda kahor sigaar ku furmi jiray.
Haa, dad badanaa saas dhahaya, sax waa.
Haa, wiilkeedoo xanuunsan weeye dheheen. Alla maxaa qoslay. Astaghfir. Horta wiilku wiil xanuunsan wuu wegiyey, Ilaahay caafiya, laakiin istaahil baa la dhahaa.
Waa salaamay.
Istaahil baa la dhahaa qofkan farxii soo dhawo.
Caaishaay oo dhow Xabiibti.
Cid kama qayb.
Sida ma aragtay noocu u taagan yahay ama waa qof xoogo waxbaa ka siiya, ma fahanti?
Aha.
Waa laba mid: inuu xanuunsan yahay iyo inuu ka baqayo ayada oo xoogo uu break hayo, ma fahanti?
Labadaba u dhow.
Labadaas labadaas
Horta TikTok hadduu leeyay inuu ninku xanuunsanayo, nin intaan leegoon TikTok lahayn, TikTokgiisa mar hore la iisoo sheer garayn lahaa.
May, TikTok maanta dad baaba raadinayo lahaa TikTok miyuu lahaa miyaa babada lagu hayay. Marka male TikTok malahan u malaynaya hadduusan qarsan already markuu ayada lasoo qabsanayay.
TikTok ma Kiina markuu nolosha ka riday buu sawiradeedii waxeedii oo dhan fidiyoyadeedii iska saara.
Laakiin Haa, waxay la waalatay.
Dantuu laagu gaaray soo maaha.
Haa, dintii
Cayshaay waxay u waalatay, waxay u haysay hal la dacweeyo. Markuu sawiradeedii iyo waxeedii saaray bay qaracantay moogta inta kale oo dhan rajay ka lahayd.
Waa run, fidiyoyadii oo dhan wuu dhaliida, fidiyoyadii looga taag waayo dhaliid wuu dhaliida.
Wuu dhiliiday. Marka teeda kale maalin la weyd
Waayo maalin dhaweyd ninka Cumar la yidhaa intee u tagtay, waxay tiri ninka waa inaad dacweysaan dowladda Jarmalka ku.